Waxaa ii yimid Saacid wiil yidhaahdo oo odaga u dhalay iyo wiil kaloo Holland degan oo Cumar yidhaahdo odaga u dhalay. Wuxuu dhahay markii uu wiilkeeda uu gabadha guursaday, labadii cunug ee ugu horreysay markay dhasheen xanuun ayaa ku dhacay. Xanuun baa ku dhacayuu wiri. Cunugii koowaad waa dhintay, kii labaadna waa dhintay, kii saddexaadoo gabar ahaa isla xanuunkiyaa ku dhacay. Maalin xilliga salaada duhurka laga baxay oo la qadeeyey, ay maamadoo ari waddo oo odageeda la socdo oo gabadhii wadda oo wiilkii wadda oo ninka la socdo ay u yimaadeen aabe. Maalintaasay waxay tiri ku tuf. Haa, ma fahamta? Marka warkaasi saxiix miya ama saxiix ma aha?
Haa, laakiin saas ma aha. Sug, taleefona ku hadlaa, soco soco.
Haye.
Saas ma.
Sow sax ku yaa marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaan idhi gurigaaga ma imaanaayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa idiiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yidhi arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abaya.
Anna waa diidoo, gabadhaa diidoo tiri guriga Keenaayo.
Abaya, ma seexatay?
Haye.
Yah.
Day diiday, anna waxaa idhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsha anaa isku qabay.
Abaya.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqir, saqir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqire.
Wiilkii soo soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay dhalanaayo horo buul dheera uga soo baxay.
Haye, haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtare fiican ma jirinin meelaha adigu dadaan la kaakaashaday. Soomaalida waxbay iska sheegeen, annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Tuf waaye, soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, bishaarooy ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugiyaan qaaday, iyadaan waday, Aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guursan asoo joogo oon laga doonan.
Gabadha waa asagaa nikaaxay.
Ha, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan ou asagu nikaaxay.
Ha, saasuu yahay wiilka, run waa. Marka nikaax labaad isagoo nikaax, laakiin nikaaxii hore asaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxinoo waa isboobeenoo markay iska soo mehersadeen.
Ha.
Oo anigu ma rabo inaan magaciisa sheego, nin cayra oo reer Madiina oo la wada yaqaano oo Faransiiska degan oo yidhi anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofkii rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas ee baabuurkan ku qaaday, ninkii waday, darawalkii, wixii oo dhan anaa caddaynaaye.
Markay labada cunug ka saqiireen kadib aa la mehriyey.
Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay marka ka yimideen maalin kadib ayaa la meheriyey.
Ha, laakiin Saacid iyo waxay leeyihiin markii oo Labada cunug saqiireen kadibaa la mehriyey uu leeyahay isaga.
Waa been, waa been. Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaa nool, aroos ma dhicin, shaqana kuma lahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo igu madax adeegtoo diiday.
Ah. Bes wey, waa mahadsantaha. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsaynaa. Warkaasu.
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Warsi kusoo gaartay xalga wadaa.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan
Waa been hadda, ma aqaantaa been ah. Ma aqaantaa been ah. Deeqo.
Sax.
Ah, warka hadda anaa wada fiirsa adii holandees kordha idaacadaha laga soo daynaa, fiirsa adi.
Daahirow, hal mar anin isiba in adeero geeka dhan hoose siin fadhinay unun tookadeena waaye. Ha shuushu abaawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa. Hadaayaan la hadlaya Leylo, wax dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn anaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wada xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed iskuma hayo.
Sorry, abaayo. Daahir. Waa ila socotaa mahno? Haye. Ku soco abaayo, sorry.
It's okay, bye. Hay shushu abay, waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiya. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimata gabadheeda keligeed aa u celisay oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunity iyada ee weydo UK ee ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay, Yusuf, marka horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadh inay oyso ma aha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay, ma fahamta? Ayagaa dhahay annagaa meel geynayno, laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn, muxuu maxay tara oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaa, Abu Cumaraa kula shaqeynaayo, teleefonkaaga wuu qaata, adigiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagiyaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jira, anaa Nataasho u diraa, way kusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
Aniga hal mar su'aal baa qabaa.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Daahir. Su'aal Cabdilaahi.
Waa habaryaray.
Aamusnayna isu saaco.
War caawa dhan aa hadlayseen, hal mar aan nuun nuu dhaho.
Oriya ilaahay.
Hal mar aan hadlo. Haa.
Cabdullaahi, sug, wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiise. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada afkeeda dhagaheeda ma maqlaan?
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay Ruma inta joogaaba jira oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa. Marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer camal oo aabo dhan oo joogo oo gabadhiisa la weydiisanin oo la iska mehersaduu noqday. Marka waxyaalo badanaa keeskan ku jiro. Gabadhan hadda waxay raadinoysana ma aha wax kale, dhibaato ma rabto, bes opportunity-ga ee weyda bes inay heshay rabtaa hadda iyada oo lagala shaqeeyo. Marka maamada ayagaa kala hadlaayo.
Adiga Casiiso Casiisa Casiisa baa ku weydiin, adiga gabadha waa wada dhalatay miya?
Hataa hooyadii
Walaalada tii miya?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, 25 sano abay xaggee ku maqnaydeen gabadha? Xaggee kaga maqnaydeen?
Lamaba ogeen Bo fiiri sida hooyada loo waayey reerkaana loo raadkooda dhan loo tirtiray in adeer wax ogaa iyo meelay jiraan iyo maba jirinbo intaaba noogu horeyso lagu
25-taas sano meelay ku nooshahay gabadhu waxa ay mudatay waxba kama ogeyn miya?
Lama ogeyn. Maya, Ayagana waxay ahaayeen, fiiri walaa ana hadda Manasooraan deganahay camal, ayagana waxay ahaayeen.
Su'aalaha weydiinayna, isdeji, isdeji, fiiri.
Ani reer Manasooraan ahaa, ma degan Soomaaliya, ma deganin.
Maya. Casiis, Casiis, ma qaraabaa tihiin gabadha?
Haa, qaraabaan nahay, haa.
Okay, qaraaba haddaad tihiin maxaa u raadi weysay intaasoo sano?
In adeerow adi hadda Abgaaloo dhan Cabdulaahi ma hadda ma ogaan kartaa mise ilmaha adeerada maanta asku laftihiin ma ogaan kartid. Qurbaa la joogaa, qof walba wuu maqan yahay.
Maya. Gabadha Qaraabaan nahay, ilma adeer, fiiri, anuu hadda ilma adeeraday oo dhan meel waa ku fiiri.
Gabadhan cidba looma ogolan haddaa maqashay haddii kaleba, walaa taleefon ay xor u tahayna haysanin, walaa qofay la hadlaysayna lahayn. Aabihina wuuba ka dardaarma, wuxuu dhahay gurigeeda iyada sooma joogto, haa faraha looga qaado yaa loo tegin.
Fiiri, Wixii hore waa tageen. Hadda right now gabadha ma keeni kartaa si loo caawiyo hadda?
Daahiro.
Ma qaban kartaa wixii hore?
Daahir Diiniya Waa la hadalna annaga, waana lala hadal siinayaa, laakiin publican badan, hadalkii badan hadduu iska hor imaado, ani ahaan waxaan kula taliyey habaryarta keedii iyo kuwan dhan hadduu iska hor imaado dhibaato kalaa imaanayso. Gabadhii annaga waxaa caddaynaynaa wax dacwada inay qabin, bes ay rabto in ay soo noqoto oo wadankeeda imaato iyo meesha opportunityga shalay ay weyday inay hesho. Laakiin gabadha ma dhibaataysan tahay? Definitely la iskuma hayo inay dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma hayo. Dadaa waxay ku dhahayaan 10 cunugaa laga dhalay.
Fiiri.
Qofay happy ahayn waa laga dhali karaa.
Casiisa, Casiisa, isdeji, hal arrin baa ku hayaa abaaye. Gabadha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan oo caawinaya qof isagu aan sugaado daardino aan dhamayst isagu horta dhameeyo walaal.
Maya, horta fiiri, nin wax bartow, mid ha Ma walaal koobaad Ma ilmaadeer koobaad ba mise waa ilmaadeer labaad? Intaa horta ha
War waa ilmaadeer koowaad weeyeen.
Ilmaadeer labaad aan nacani, laakiin Maahir ilmaadeer koowaad ee wiilka inta ka degayay laakiin ha labada wiiloo kale, laakiin waa walaalo, walaalaheed waa
Wax shaqaa kuma lihin marka
Horta Waayahay, gabadha iyada waxay weydiinayaa ma Ridwaan keliya la hadasha iyadu?
isku aabi.
Macnaha ma hadasho miya horta iyadu sideeda? Macnaha xaggan may timaado, may hadasho iyadu? Maxaa u diidaya xagga timaado?
Nin wax bartayow, mental abuse qof fiiri, cunug yaro inta laga kaxeeye tertiina oo qurbo laga wada, qurbana waa wada dhaqaana, ilmo waa ku wada dhalnay, laga kaxeeyey xagga la geeyey, mentally loo geeyey bishaaro wiil oo maxaa la dhahaa oo cabtooya oo dilaya ay ku darsatay markaasay isla saxsan tahay.
War hadday soo gaaray hataa ilmaadeer labaad ma tihidin.
Maamada weliba waa isla sii saxsan tahay. Daahir Diini oo qof maxaa balwadle wax dilaya.
Casiise, Casiise, ka fogow Daahir Diino.
Hadda ma hadday information badan baan haynaa inaad
Ma aragta Daahir Diini.
Maya. Maya, Daahir Diino Casiise qaraabayiin, ka fogow.
Hataa ilmaadeer labaad maaha. No, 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 fiiri, fiiri, hadda xaggee bay ku sugantaa? Sheegna right now, xaggee bay joogtaa? Ma sheegi kartaa iyadu? Ma ka warrami kartaa?
Hadal siinaya Daahir adiga Daahir Diino.
Waa ogaa meeshay joogto. Waa lagu siinaa Daahir oo taleefonkaaga waa haya Daahir Diini gadaal ka soo wici karaa.
Waa Daahir Diino, waa daarta Casiiso iyo wiilka hadda deganaya Maahir way kula hadal.
Iyo Cumar kulligood, iyo Cumar kulli waa la hadli kartaa Daahiro sawira.
Dadkaan waa
Waxaasoo dhan waa haynaa. Marka aniga inta waxaan usoo koray bes inaan u sheego maamada iyo qof walbo Soomaali inuu ogaado gabadhan sharcigeeda le rabtaa, ma ahana wax kale ee u baahan tahay maanta, dacwad kale ee u qabto ma jirto. Soomaalinimo haddii ku dhammayn lahayd iyo hadday habi noqon lahaayeen iyo haddii kalebo, laakiin iyada wax dhibaato ah hadda ma qabto.
Okay, aniga su-aal baa qabaa marka. Inaadana Soomaali waxa ku dhex arkaysaa hadda waxaa lagu leeyahay gabadhan wiilashii halkan saaraa waa la dhashay. War aniga gabadh ila dhalatay ama wiil ila dhashay oo 25 sano maqal oo aanan raadin oo aanan baafin, dadka sootiin laga baafin jiray bisha casiyo hay-adaha xuquuqul insaanka sootiin laga baafin jiray, 25 sano kadib iyadii baa soo hadashay.
Nin wax bartay inuu wiilkaas qabo oo habarinteed dhashay waa la ogaa.
Adeer sugda aan dhamayno warda adeer, aan dhamayno fikirkeena hadlana. Casiis, xagana war cararaysa adeer macaan, adeer muudka galo. Annaga waxyaaba caqliga fikir baan leenahay, dadku inay isku soo fikiraan. Aniga gabar ila dhalatay oo aabbahay iyo hooyada aabbahay uu dhalay oo 25 sano kadib soo hadashay baan soo kacaya, soo fadhiisanaya, caddaynaya anxiya waa walaalkay. Intii ka horreysay ma aana baafin, ma aana raadin. Ehelkii iyo qaraabadii markii ugu dambeysay ay la joogtay waan aqaanay. Niyahow, caqliyadda biniaadamka soo u fikiraysaa ma 25 sano kadib baa ku baraarugteen inay walaashiin dulman tahay, inay maqan tahay, in waxa weye mataqaana ay reer lahayd, inay 12 cunug dhashay, in la abiyuusayey, in la dhibaateynayay? 25 sano kadib baa ogaateen. Markii hore o dhan ma aydinaan ogeyn, waana wada dhalateen. Yow dee caqliga balhum kal ancaami adallu sabiil kuwa Ilaahay yidhi yanaan noqon.
Okay, okay, waa degaya, hal mar aan kaaga jawaabo. Okay, hal mar aan kaaga jawaabo.
Islaanta waa waalantahay, stress baa ku furan baa.
Maya, Maya abo, hal maraan kaaga jawaab, waa kaa degaya.
Waa kaaga marka hadalkeeda ma dhamaysan.
Nin wax barto gabarta ka fogow.
Nin wax bartay hiidkii ku gaarana.
Waxay Familkeeda inay difaacda usoo korta meesha maxaa.
Bal qaado waayey siidaa.
Maya, intaas la rabaa inaan ka jawaabo. Ina adeerow, dad badan oo dadkan waa kala bahbah, mid walbaba qabiil gooni ah waa hooyadiisa. Marka dadkana ogow, Soomaalidana waxay u badan yihiin markay kala bah yihiin qaar Ilaahay u maciina ma ahane, kulligood badanaa iskumaba wada fiicno. Teeda kalena wiilka hadaaya haddaa maqlaysa ma aqaan, aabahay wuxuu dhahu yiri gurigeeda hadday ku dhaqan tahay faraha laga qaado. Marka insha Allah kheyr ayaan rajeynayaa, sii fadhiista insha Allah.
Ma fahmin ba sheekada, sheeko waalan.
Cabdullaahi Yare ma ma dhegaysanay miya Cabdullaahi Yare?
Midda loo baahan yahay fiiri abba isugu hal mar Deeqa Caliyey.
Maya, sheekadan waa sheeko waalanba.
Midda loo baahan yahay in la fahmo.
Maya, fiiri.
Fiiri Cabdullaahi Usaar hal kelmo.
Maya, labada wiil oo walaalaha markii la wareysana ma dhegaysanaysa, Cabdullaahi Yare?
Wiilka walaalka la ah waa dhegeysanaya, haa, laakiin wiilka
Laba wiilay ahaayeen, labo.
Maya, hal mid baan dhegeysanayay markii dambe.
Okay, sug marka Anaa ku fahansiinayo ninka la dhaho nin
Waa shaqa.
Cabdulaahi midna wuxuu degan yahay Puntland.
wax bartay oo wiilka oo gabadha Abbaay waa ku siina wax yar suusu.
Kii Puntland deganaay baan la hadlayay oo hooyadiis Majeerteenka eeday, kaasaan dhegeysanayay.
Mid kalaa yimid oo hooy oo isagana iska maskiin oo reer Xamar, kaasaa codkar ahaa, kii reer Puntland kaasaa dadka war si fiican u deeqsiiyey. Marka wiilkaas wuxuu dhahay
Kaasaa khatar ahay, Saacidaa khatar ahay. Cumar waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin Cumar nin wuxuu ahay dee oo veteran uu ahaa.
Cumar maskiin waaye. Wuxuu dhahay aniga waa isku dayay gabadha inaan la wareego, xiriir inaan la yeeshana la iima ogolayn, waana la ii diiday. Marka haddiina loo diiday, qofka haystana habaryar uu yahay, dee dadku xoog kuma le, ilmuhuna waa kala bax.
Horta Horta ninka la yiraahdo Saacid, ninka la yiraahdo ee hadlayay ee gabadha waa la dhashay dhahayay, Ninkaa horta wuu hadlay hal qodob, laakiin hal qodobaan fahmay.
Khatar uu ahaa.
Halkaa qodob waxaan rabay inaad su'aala ka weydiiso, laakiin xoogaa shaqa iisoo dhacday. Qodobka uu ka hadlayo uu dhahayay maamada iyo gabadha iyo ninka qabo ayagoo isla socda galab anoo ayaan dariishada ka dhegeysanayay oo maamadu aabbihiis ay tuugayso, ay leedahay war dulmi baan galay, ina ii ducaysaan rabaa, in dulmigii aan kaa galay iga cafisaan rabaa ay dhehaysay. Qodobkaas horta qodob cajiib oo ah, laakiin ninkaasi warka uu sheegayo sax miyaa? Ma Ilaahay baa ku og? In la weydiiye ee taasaa la rabay.
Sax waa sax, waa sheegtay maamada, waa sheegtaba siday u sheegtay maamadii aan wacay. Hadda maamadii aan la hadlay, maamada si u sheegay saa ay u sheegtay, ay tiri inhow iga qabay tiri, iigu tufaan dhahay tiri. Anaana gurigiisa u diiday tiri, laakiin waa markii ay laba markii ay gabadhi ka wateen, ay gabadhi ka mehersadeen. Odayga nin adag buu ahaa, sida ka muuqata hadalkiisa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waa gartay.
Marka gabadhii baa ilmihii baa ka dhimanay, ka saqiiray.
Marka
Marka dambe ku u fiicnaa ilmaha.
su'aal Su'aal baan ku weydiinayaa marka, Daahirow. Kiiskan adiga maxaa kaaga baxay ka Daahir ahaan?
Aniga waxaa iga baxay gabadha inay madluum tahay ee dulmano tahay. Maxaa yeelay maanta raggaa taqaano taliyaasha booliiska isoo wada wacay iyo nabad sugidda Saadaq Cabdulqaadir waxay dhaheen maamada dhashaa fiican, Saadaq waxay dhaheen waa sakhraan, qofaan waxba lagu aamini karin waa dhaheen. Markas taliska ah iska cabsan.
Ilmaha ka dhalaya.
Haa, cabtay waay.
Asaga waa qoloma?
Yaabeenba. Ya.
Waa qoloma asagu?
Waa bandhabow iyo waxaas cadcadka waa. Soo ma aragtay inuu mawalad yahay 12 Gabadha hal mar uma diidin xitaa inay hal sano ka badan joogto, automatic buu ugu wada dhash.
Inta caleemood waa.
Kiiskan ku jirna mawalad iyo shanta calaamadood miyaa u shaqaynayna dadka bilaa xuquuqa?
Okay, dooro camal uga dhalay.
Waa
Ee waxaan rabaa 24,000 aad joogteen, xaqa wax kasto Ilaah baa naga og. Aan faataxada hal mar u marno in cid alla haddii gabadha dulmana ay tahay xaqeeda Ilaah usoo daahiriyo, muraadka leeda Ilaahay u sahlo, hadday cidahaas kale been laga sheegaayeen in cadowga Ilaahay ka qabto, siday wax yihiin inuu Ilaahay soo bulbuliyo, qofkii dulmana ahna Ilaahay u gargaaro. Faataxad buu akrinaa, Ilaahay nabad dayac.
Ah, ma faatixadu waa muhiim.
Haa haa, loo maro.
Faatixadu waa muhiim.
Faataxa, faataxa, bismillahi
Faatixadu waa muhiim. Faatixadu waa muhiim.
Dulmanayo maxaa faatixad u taraysa? Bal mara mara.
Faataxa waxay taraysaa, haweeney taraysaa faataxa.
أعوذ بالله فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاتحة، أعوذ بالله.
Waxay bay taraysaa ayaga isku faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة خير كقادة كب الله وكب ركوبة.
Dadkaasi xaq gabadha hadday dulmana tahay, Ilahay xaqeeda ha u soo berberiyo. Hadduu culays saaran, culayska Allah ka qaado. Ilmahooda Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo. Caawa jimce, Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Ilahay idinkii qofka dulmi, qof muslima dulmiyey oo kiiskan ku lug lahow, Ilaahay uu ka qabo ummadda. Ilaahu rabbiyo aflaa takunaa qofaan shay laa takunaa.
Fiiri, markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano?
Maqle, sug Daahirdiino, ii kaada habar. Maahir ka qabo. Waxaa soo helnay wiilkii walaalkiis oo Ingiriiska ku maqnaay aa lasoo helay, Maxamed.
Ha, Saacid Maxamed baa la soo helay.
Maxamed aa lasoo helay. Maahir ka qabo luuqa.
Shuushiye, kiiska adaa si fiican ula socday.